Boqolaal qoys ayaa 24-kii saacii ugu dambeysay ka barakacay guryahooda kadib markii daadad xooggan ay ku rogmadeen xaafadihii ay degganaayeen. Daadadkan waxaa sababay roob xooggan oo ka da'ay magaalada iyo deegaano kale hoos yimaada. Dadka intooda badan saameynta ay ku yeesheen waxaa ka mid ah dadkii deganaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo iyo sidoo kale Xaawo Taako. Qaar ka mid ah dadka ay saameynta ku yeesheen daadadka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay u saameeyeen daadadka.
Roobab fiican ayaa da'ay magaalada xalay ka da'ay, sida dhinaca baadiyaha. Waadiyaasha ayaa nagu soo rogay. Intii waadiyaha biyaha way soo gudbiyeen dhammaantood. Xali goor dambeeta iyadoo dadka ay jijiifaan ayay biyuhu ku soo rogmadeen. Biyahana waxay nooga imaadeen dhinaca sare ay nooga imaadeen. Insha Allahu tacaala, aniga waxaan ka mid ahaa qaybta Nuur Xawaadan shalay ka soo maray. Buundada ayaan soo maray. Buundada markaan soo marayaan saan u fiiriyey, webiga waa hooseeyaa. Maca daalika, laakiin aaneenta hadda waxaan u sababaynayaa buundada ayaa waxay sameeyeen birihii lagu xiraya ku xirnay qayb ka mid ah ayaa xirneeday. Maadaama buundada qayb ka mid ah ay xirneeday, dadkii waxay u saameeyeen marka biyihii fara badan inay macnaha xaafadihii ay kiciyaan ilaa dhinaca raadeelka waa duqeen. Insha Allahu tacaala, biyaha biyo aad u saameyn badan ay ahaayeen.
Xaafaddan ku tiimba ayaan deganahay. Alxamdulilah, nin hadda dadki waxba ma yeelin, laakiin biyuhu way soo barakasheen. Dadku laamiga tuuran yahay, biyo xoogana soo qabtay, buuray ka soo daateen, keligaanay soo qaadeen. Waa u jeedaa, webigana waa buuxaa, dhibaatadaasaa jirto. Saameyn xooggan ay yeesheen biyaha. Waa soo afarta iyadoo lugta ay soo galeen, afarta dhinac ay ka mareen, waa gotoomiyeen, meel loo baxaa ma jirin. Roobabka markii roob xoogganaa yimid, keligaanay sabab biyaha sabab keligaana ku xiran. Way soo qabtaan, keligay soo qaadeen, keligana buundada ka xiran, webigana wuu buuxaa. Marka fatahaad xoogganaa ka jirto, marka dhibaatadaasaa ka jirto magaalada.
Niyow, sidaanad aragteena xalay dhacday magaalada Beledweyne. Shalay galabtii abbaara 11-kii saaca roobkaanu bilowday. 11-kii saac ilaa bacdulcishe 2 saac iyo bar meelahaas waa da'ayey. Daadadkiina sidaanay noqdeen saameyntoodii. Dad badan oo xaafadaha ku Tiimbo iyo ku nool ilaa suuqa Balka ilaa Raadeer ilaa baalkii inta ka dhexaysay saameyntan gaareen, ilaa Mawlid Banjar. Saameyntaanu waxay ka yimideen daadadkii soo rogmaday, webigiioo buuxo, waadiyaashii oo aad u biyo keenay. Waadiyaashii keligii ku soo shubeen, keligii webigii meeluu ka gala ma lahanoo waa buuxiyaa. Niyow, saamaynta ugu badanna 99% waxaan aaminsannahay waxaa noo keenay biyo xireenka. Waayo, biyo xireenka waxaa laisdhahaya wax badan ha soo kordhiyo, ha laga hortago biyaha, dadka musiibada ha ka ilaalshaan. Laakiin hadda waxay noqotay 99% dadka magaalada Beledweyne jooga waxay ka cabanaan waxaa waayin biyo xireenka. Waxay uga cabanaan webigii waa buuxsamaya. Anigaan hadda kula hadlaya abaare adiga 30 sano waa ku dhowaayay qiyaastii, magaalada Beledweynena waa ku dhashay. Waxaan soo marnay waqti biyobaxada ay iyadoo soo socoto qoray meel in loo mudo laleeyahay xaafadda reer Hebeley soo gaartay, siimoo baa ku soo xigi jiray, waqti kalaa la sugi jiray, habeenkii in la baryaa, subax dambe haddana meel kale qorigii la suri jiray. Hadda waxay noqotay hal saac ama 30 daqiiqo roobku haddii uu da'o waa iska daba imaanayaa. Biyihii saamayn badanay samaynaan dadkii masaakiinta oo ama kaamamkii ku noolaa ama dadkii danyaraay ama ku tiimo dadkii ku noolaay. 99% xalay dadaa ilmahoodii la bixi waayey.
Inkastoo webiga Shabeelle uusan karkaarada jabsan weli, haddana dadka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin, waxaa saameeyey roobab ka da'ay magaalada Beledweyne oo waadiyaal fara badan ama daadad badan kusoo rogay magaalada. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.